Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda ee ku beegnayd 1991kii oo 25 jirsatay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadan ballaadhan ee lagu xusayay 18-ka Mey oo ahayd tii ugu dadka badnayd abid ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa soo qumanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar, iyo marwadiisa, iyo sidoo kale kusiisimaha safiirka, Bashiir Maxamuud Jaamac. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa kala soo qayb galay halkaasi dadweynihii ku damaashaadayey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Waabeeye iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, Siciid Dubad Cali. Ugu horreyna dadkii tirada badnaa ee xafladaasi ka soo qayb galay oo wejiyadooda iyo dharkoodaba ku soo xardhay calanka bidixda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxaa kala hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xafladaasi ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
18 May waa maalin qaali, waa national day. Inaynu marka sidan iyo si ka badan ba u xusno waajib ay naga saaran haddaynu nahay Somalilanderka, soo maaha? 18 May maxaan leenahay? Ha jirto, ha waarto, ha jirto Somaliland, ha la aqoonsado.
Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay madaxweynahayna Kenya, maadaam Somaliland hadda aad tiri soo salaama, aqoonsigii Somaliland ogolow oo
Sida wacan ee maanta uu yeelay ee maanta Berbera, garoonka Berbera uu sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh uu ugu halgamay ee maanta meel kastaba uu kordhinayo ee ina anfici doonto wixii Soomalilaynaba.
Wax badan baynu qabsannay, dhaqaalaheennu kor buu u socdaa, horumarkeennu aad buu u socdaa, dalkii aad baa runtii loo dhisay.
Oohin ayaa iga soo daata maalintan xasuusto. Aabbahay wuxuu ku dhintay tiyaatarka hortiisa, maydkiisana wuxuu ku jiraa iskuulka Riis ayuu ku aasan yahay. Maalin aad iigu qaaliya weeyaan.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi khudbado googoos ah oo ku wajahan taariikhda qotada dheer leh ee loo soo maray maalintan 18-ka Mey ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, Siciid Dubad Cali, iyo sidoo kale Xildhibaan Waabeeye.
Dowladnimadeenniyo 25 jirsatay oo maanta aqoonsi doonaysa oo waddooyin dhisanaysa oo jaamacada laga soo baxay, cidna dib ugu ka aqbali mayna dee in la yidhaha 26-kii Juun ay nagaba luntay, dib ha loogu noqo.
Reer Soomaaliya walaalaynu ahayn, laba dowladoodoo midoobay baynu ahayn, waxbaynu dowladnimadeennii baynu la soo noqonnay. Dee maaha dowladnimadeennu inay xaasidnimo gasho, waxaa wanaagsan inay aqoonsigeenna Somaliland ka qayb qaataan.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.